Bismillahi raxmaan raxiim. Hargeysaad joogtaa, Xamar baad joogtaa, Kismaayaad joogtaa, Beledweyn baad joogtaa, Burcaad joogtaa, magaalooyinka kale ee Soomaaliya, Somaliland baad joogtaa. Qof dhallinyaraa baa tahay oo Soomaaliya, waa dadaalaysaa, waxaad doonaysaa inaad wax qabsato, dadkaaga wax tarto, bulshadaada wax tarto. Lacag ma haysatid, maxaad samaynaysaa? Tanaad samaynaysaa. Kow, wakhtigaagaad eegaysaa halku galo. Wakhtigaaga ayaad maareynaysaa ama waad maamulaysaa. Haddii aad gabarh tahay, TikToka ayaad joojinaysaa ama waad yaraynaysaa saacad maalintii. Waxaad joojinaysaa creamka la daawanaya, gabadha kuu sheegaysa creamka laysku caseeyo, laysku madoobeeyo, laysku quruxseeyo. Waxaad joojinaysaa ta kaaga sheekeynaysa raashinka laysku caateeyo. Waqtigaagaad maamulaysa waa gabadha. Wiilka, waxaad joojinaysaa Messi iyo Ronaldo inaad daawato iyo kubad reer galbeeda inaad daawato. Waqtigaaga ay luminaysa, waxba kuuma tarayso. Warkaad joojinaysaa, waxa kale daawato ayaad joojinaysaa, aflaantaad joojinaysaa. Waka waqtigaagiibaad maamusha. Laba, afshiinahaad baranaysaa, bilaash baad ku baranaysaa, YouTube-kaad ka baranaysaa. Waxa aad 7 bilood gudahood ku baranaysaa si fiican bal afka ama afafka kale aad doonaysa aad ku baranaysaa. Saddex, waxaad la xidhiidhaysaa jaamacadaha Shiinaha si ay kuu siiyaan maadada aad doonaysa inaad jaamacadda kaga soo baxdo, muxuu ahaaye, bilaash kuugu siiyaan. Intaad Shiinaha joogtana waxa aad shaqaysanaysaa 4 saacadood ama 3 saacadood baad shaqaysanaysaa, waxbaad iibinaysaa, adaa isdabaraya raashinkaaga iyo kiradaada. Laakiin waxay ka bilaabataa waqtigaaga. Waqtigaaga haddaad meel saarto, wax kasta waad helaysaa. Lacag ma baahnid, waqtigaaga maamul. Uma baahnid in reerkaagu lacag haystaan, adiga oo faqiira ayaad wax noqonaysaa.